Barnaamijka galabta waxaan ku bilaabaynaa sheeko Soomaali aan filayo in ay wax weyni nooga kordhi doonaan. Waa sheeko noo kala saaraysa xumaha iyo samaanta ee dhegaysi wacan.
Carruuray, waxaa la yidhi berigii hore yaxaasku waxa uu lahaa carab, dawacaduna carab ma lahayn. Markaas baa maalin maalmaha ka mida dawaco waxay u timid yaxaas oo webiga jiinkiisa jiifa, aadna u faraxsan. Carruuray, sida aan ognahaba dawaco waa tan ugu khiyaanada badan habar dugaag oo dhan. Marka iyadoo farxaddii uu yaxaasku faraxsanaa maalintaas ka faa'iidaysanaysa ayay intay ismaskiinisay waxay ku tiri yaxaaskii, "Ow yaxaasow, waan murugaysanahay maanta." Yaxaaskii ayaa yaaba oo yidhi, "Dawaco, maxaad la murugaysan tahay?" Dawacadii baa tidhi, "Waxaan la murugaysanahay caawa walaashay baa la aroosayaa, ow yaxaasow, waxaana doonayaa inaan arooskeeda si wanaagsan uga qayb qaato, laakiin nasiib xumo anigu carab aan ku mashxarado ama ku alalaaso malihi. Sidaasi darteed waxaan kaa codsanayaa inaad carabkaaga ii amaahisid si aan wacdaro uga dhigo arooska walaashay caawa." Yaxaaskii, carruurey, inta hadalkii dawacada garaystay ayuu wuxuu yidhi, "Hayabo." Wuxuuna carabkiisii u soo saara dawacadii oo siiyey. Markaasuu yidhi, "Dawaco, dawaco, ogow, waxa aan ku amaahiyey waa carabkaygii. Marka aad arooska soo dhammaysatid waa inaad degdeg berritaba iigu soo celisaa." Dawacadii oo weli ismaskiininaysa ayaa, carruuray, waxay tiri, "See waaye ow yaxaas, aniguma wax aanan lahayn ayaan iska qaadanayaa? Berrito aroorta horeba carabkaaga waan kuu soo celinayaa, ballan waaye." Yaxaaskii haye ayuu yidhi. Carruuray, dawaco khayaano badan, carabkii bay la tagtay. Waxay wacdara ka dhigtay arooskii walaasheed. Habeenkii oo dhan meel ma fadhiisan, way mashxaradaa, way boodbooddaa. Subaxdii waagii markuu baryey bay waxay go'aansatay in aysan yaxaaska carabkiisa marnaba u celinin oo ay ka khayaanayso. Yaab badana, balma ayadaa iskale. Carruureen, yaxaaskii intuu webigii ka soo baxay aroortii dambe ayuu wuxuu soo fadhiista bannaanka sidii ballantu ahayd. Wuxuu sugayaa dawacadii, laakiin way iman weyda. Wuu sugay, wuu sugay. Dhowr maalmood markii uu sugaayey ayuu markii dambe inta ooyey carabkiisii ka safray. Laakiin, carruurey, wuxuu ballan ku galay in dawaco aysan biyo dambe webiga ka cabin. Ilaa iyo iminkana yaxaas sidaas ayuu ku carab la'yahay. Dawacadana ayadoo dhuudhuumanaysa oo dhuudhuumanaysa oo isqarqarinaysa ayay webiga ka cabtaa biyaha, laakiin yaxaaskii ayay weli ka baqaysaa. Carruuray, sheekadan horta halkan bay ku dhammaatay, balse waxaan ka baranaynaa sheekadani in khiyaanadu aysan mar walbaba fiicnayn. Waxaa inoo ballana, carruuray, in aanan isqiyaamaynin, dadka kalena aanan qiyaamaynin, oo aan mar walba daacad ahaano, wixii aan ballan qaadnana aan oofinno. Intii aan, carruuray, sheeko kale ku kulmayno, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba nabadgelyo.